Wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Etoobiya si halkaas ay ugu qayb galaan fiinalka koobka kubadda cagta ee qaramada Afrika ee 17 jirada oo Suudaan iyo Soomaaliya ay ku ciyaari doonaan magaalada Addis Ababa. Wariyahena Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya si ay halkaasi ugu qeyb galaan finalka koobka qaaradda Africa oo maalinimada Sabti oo ku beegan 15-ka bishan Oktoobar ka dhici doona dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa horey u ballanqaaday in xulka qarankeena ee 17 jirada uu kala qeyb gali doono ciyaarta finalka oo ay wajahayaan xulka da-yarta 17 jirada ee South Sudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 14, maalnimo Jimco ay tahana, waxaan u soconaa amaan ku wajahanahay anigii wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha guddoonka gobolka Banaadir, sidoo kale khubaro sports, bahda saxaafadda. Dhammaanteen waxaan ku wajahannahay iyo ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaan ku wada wajahannahay sidaan uga qayb gali lahayn ama u garab istaagi lahayn dhalinyarada xulkeena qaranka ee 17 jirada natiijada fiican noo soo hoyey ama natiijada fiican ay nagu matalaan. Sidaan hore uga ballan qaadaa waxay ahayd markay marayeen ciyaaraha clip aan u duubay, markay wareega afardhamaadka usoo gudbayeen, waxaan ku idhi: "Haddaad final tagtaan, insha Allah howl kastaan haayo waa idinkala soo qayb galaa." Taasaa keenta maanta inaan anigii wafdigan ballaaranoo ilaa iyo daafaha duniyadeeda looga kala imaanayo inaan idinkala soo qayb galno oo aan soo ajiibna. Waxaa keentay natiijada quruxda badan iyo sidaad idinka balanta oga soo baxdeen, balantii aan wada galnay, haddaad final timaadaan waa idiin imaaneynaa, wafdi ballaaran na horaan usoo kaxayn doonaa. Balantii maadaama idinka xaggiina kasoo baxdeen, aniguna maanta tan waxay ahayd inaan xaggayga kasoo baxo. Saasayna ahayd sababta aan idinkala soo qaybgelayn ciyaarta. Sida kale, runtii aad waxaan ugu faraxsannahay markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya ay gaarto ciyaaraha qaramada Africa, guruubyada qaramada Africa ay u gudbaan. Taasina waxay ahayd, waxay ku timid dadaal iyo isbahaysi ay iskaashanayeen xulkeena qaranka 17 jirada, macalimiintooda, maamulka federationka kubadda Somali Football Federation oo Soomaaliya, oo iyaguna ahaa kaalin lixaad leh ama ahaayeen door fiican ka qaateen. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaa sida quruxda badan ay noogu matalayeen. Haddaynu nahay ka xukuumad ahaan iyo wasiirka wasaaraddana, insha Allah hadda markaan idinkala soo qayb galnana, markaad finalka soo qaadaan koobka, waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo champion inaan kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Sidaas si lamidan insha Allah aan ku qabsan doono magaalada Muqdisho xaflado waaweyn oo heer sare ah, weliba xaflado waaweyn oo isdaba joogi doono insha Allah. Marka waxaan intaas isleenahay, annaga xaggeen balanta waa kasoo baxnay, idinkuna maadaama aad balanta kasoo baxdeen, aad aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.